Labadii cashee u dambeeyey ee kambeynka u dambeeyey baa soo dhammaaday ee xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye. Haddaynu isbarbardhig samayno, gobol gobol baynu u eegaynaa. Gobolka Awdal haddaynu eegno, saadaashu markii hore waxaa la filayay in xisbiga Waddani ku xoog badan yahay, laakiin iminka mucaarad iyo muxaafadba waxaa la isku raacsan yahay in xisbiga Kulmiye aada u soo kacay oo ama ay isbareejaynayaan ama xisbiga Kulmiye hoggaamin doono. Wax la yaab la weeye, waa kaambeynka Kulmiya uu galay, waa kaambeynka ugu khatarsan intaan siyaasadda daawanayay, in gobol lagaaga horreeyo oo codkiisa lagaa leeyahay aad kaambeyn muddo kooban oo 4 cashaa intaad ku bilowdo aad xagga kale ugu rogto oo aad ku bareejayso ama aad kaga badisaba. Gobolka Awdal cod nafle lagu kala badin maayo, doorashadana waxba ka beddeli maayo. Gobolka Maroodi Jeex haddaynu u nimaadno, Maroodi Jeex kaambeynkii u dambeeyey magaalada Hargeysa marka la qiimeynayo, xisbiga Kulmiye iyo Waddani way isku dhadhawaayeen, wax nafle may kala badnayn beerta Xorriyadda isu soo baxoodii. Laakiin waxaad ku darsataa gobolka Maroodi Jeex waxa ka tirsan Balligubadle, Sallaxley, Gebiley. Ku darso oo degmada Gebiley, Wajaale iyo isu soo baxoodii markaad eegto isla magaalada Gebileyba, dee Waddani wax isu soo baxa kumuu lahayn, laakiin Kulmiya dhulgariir buu ka sameeyey. Balligubadlena Kulmiyaa badnaa, Sallaxleyna Waddani baa badnaa. Xaggaa markaynu isku soo wada duubno, waxaa soo baxaysa gobolka Maroodi Jeex dhanka kaambeynka xisbiga Kulmiye wuxuu dheeryahay degmada Gabiley buu dheeryahay, ugu yaraan 80,000 oo cod ayuu dheeryahay gobolka Maroodi Jeex. Haddaynu gobolka Saaxil nimaadno, gobolka Saaxil xisbiga Kulmiye wuxuu ka sameeyey kaambeynkii abid ugu tirada badnaa buu ka sameeyey. Waxaad arkaysay ummad isu soo baxday magaalada Gabiley marka la eegayo, magaalada Berbera marka la eegayo, magaalo aada u kulul weeye, dadkeedu uma dhigmaan kuwa Burco iyo kuwa Hargeysa uma dhigmaan, way ka yar yihiin. Haddana ummadda isu soo baxday markaad eegto, wuxuu ka sameeyey kaambeynkii abid ugu badnaa marka percentageka la eegayo wey. Xisbiga Waddani gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimaddiisa Berbera, uu ku fashilmay. Dad aad u tiro yar baa maalintii hore u soo baxay. Waxay ka dhigan tahay markay ugu yar tahay cod 20,000 baa laga sarraynayaa xisbiga Waddani gobolka Saaxil. Waxyaabaha cajaa'ibka ee kaambeynka maalintii Waddani aynu aragnay waxaa ka mid ah gobolka Togdheer, xisbiga Waddani magaalada Burco kabuhu la dulmaray xisbiga Kulmiye. Kaambeynkii Burco laga sameeyey dadkii ugu tirada badnaa ay isu soo baxaan, xataa Axmed Siilaanyo ku daro, waxay u soo baxeen xisbiga Waddani. Dad aad u tiro badan oo xamaasadaysan ayaa gobolka Togdheer, weliba caasimaddiisa Burco, u soo baxay xisbiga Waddani. Marka la qiimeeyo dadkii Kulmiye u soo baxay maanta gobolka Togdheer caasimaddiisa Burco iyo waxa weeyaan dadkii u soo baxay Waddani, laba jibbaar waxa badnaa dadkii Waddani u soo baxay. Halkaa waxaa ka cad magaalada Burco majority waa isbeddel doon weyn, weliba majority aad u weyn bay isbeddel doon ku tahay. Laakiin markaad xisaabiso deegaamada gobolka Togdheer hoos yimaada, waynu ognoo dhanka galbeedku isagu waa Waddani sooca, laakiin dhanka bariga iyo koonfurta iyo markaad eegto tuulooyinkaa waa lagu kala baxay Burco hoos yimaada, xisbiga Kulmiyay u badan yihiin. Marka laba saddex tuulo laga tago, Dhoqoshay oo isku dhow dhow, Maxamed Ugaasoo Waddani u badan, Qoryaale oo Waddani u badan, saddexdaa magaalo marka laga tago ee tuulooyinkaa, tuulooyinkii kale oo dhan Kulmiyaa qabsaday. Weliba waxyaabaha cajaa'ibka aad la yaabaysa waxaa ka mid a magaaladii War Cibraan, waxaa weeye kabaha lala dulmaray xisbigii Waddani, gebi ahaanba Kulmiya isu rogtay. Waxaa ka mid a haddaynu dhanka Sool u dhaqaaqno, Wadaamagooy oo xisbiga Waddani ku xoog badnaa waxaa la wareegay xisbiga Kulmiya maanta la wareegay. Wacdare cajaayiba buu ka dhigay oon hore loo arag, isma lahayn intaasoo dadaba Wadaamago ku noolba.
Gobolka Sool waxa ugu cod badan degmada Caynaba. Shalayto xisbiga Waddani Caynaba uu ku fashilmay, dad aad u tira yar oo tobaneeye ah buu soo bandhigay, halka xisbiga Kulmiya maanta boqolaal uu soo bandhigay. 1000 may gaadhay, laakiin boqolaal buu soo bandhigay. Marka qof tobannaan soo bandhigo, qof xisbiga kalena boqolaal soo bandhigo, waad garanaysaa ka taageerada badan leh. Reer Caynaba Kulmiyay u badan yihiin, Kulmiyay u badan yihiin, oo xaggaana waxa weeye waa laga batay. Reer Gar Adag gebi ahaanba xisbiga Waddani dad yar oo tobanaana u soo baxay, halka wasiir Gaafaadhi uu kabaa la dulmaray oo Garadag uu ka dhigay Kulmiye rasmiya. Degmada Garadag 16,000 baa yaalla, 16,000-kaa kun waa Kulmiyay u badan yihiin. Waxaa la isla tegayaa Ceel Afweyn. Ceel Afweyn labaduba waa isku barbardhaceenoo dad tiro yar baa soo baxay. Anigu ma garanayo meesha macooladaha ka jira, ma waa huwan baayo Somalilandtaba ma jecla, ma garanayo, laakiin Ceel Afweyn dad aad u tiro yar baa soo baxay. Ceerigaabo marka laysla tago, Ceerigaabo xisbiga Waddani baa cadcad. Xisbiga Kulmiya waa dadaalay, laakiin sidii Burco, magaalada Burco kale kabaha lala dulmaray. Xisbiga Waddani ayaa ku horreeya. Halkaa waxaa inoo soo baxay xisbiga Waddani wuxuu cod waaliya ka helaya oo ku horreeyaa waa Ceerigaabo iyo magaalada Burco weeye. Laakiin miyiga gobolka Sanaag, miyiga gobolka Sool, miyiga gobolka Togdheer waa laga cod badan yahay. Codkaa bari ka soo baxaya Kulmiye iyo Waddani way isku dhowaanayaan. Waxaa laga yaabaa cod 60,000 hadduu badsado weeye xisbiga Waddaniye inuu bari ku hogaamiyo 70,000 meelaha, kadibna Berbere laysla yimaado 20,000 laga jaro oo cod 60,000 50,000 uu soo hadho, kadibna Maroodi Jeex laysla yimaado oo 88,000 ee Gabile dhakada ka maraan, iyadoo 20,000 lagaga hogaaminayo. Boorama laysla tago, laga yaabaa in Kulmiye hogaamiyo, laga yaabaa inuu Waddani hogaamiyo. Aad baa laisugu dhadhawaanaya. Saadaashaydii horey ku socotaa, aan bil hore idiin sheegay, 20,000 ilaa 40,000 baa xisbiga Kulmiye ku helaya. Muuse Biixi baana madaxweynaha soo noqonaya. Waxaana u sahlay saddex qodob. Xisbiga Kulmiye campaign culus intuu galay wuxuu iibinayaa qarannimo, wuxuu kaloo iibinayaa in deegaamada Muuse Biixi ka soo jeedo aad loo cusureedeeyey oo xisbiga Waddani uu caayey ayuu aad u gadayaa. Wuxuu kaloo isticmaalayaa lacag, lacag buu isticmaalayaa. Saddexdaa qodob ayaa Kulmiye guusha u horseeday. Waddanina waxaa guuldarrada u horseeday 7 sano oo uu caytamayey. Waxaa kaloo guuldarrada u horseeday lacag la'aan. Waxaa kale oo guuldarrada u horseeday qarannimada Somaliland oonu carabka ku adkaynin musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, aad carabka ugu adkayn maayaan. Waxaa kaloo guuldarrada u horseeday campaignka xisbiga Waddani, campaign aad iyo aad u liita buu noqday. Campaigneriskiisu campaigners wax fahansan maaha.